Nin naag leh anima guursateen, moogtahay, laakiin waxaa meesha taalla.
Maya. Abo, Dooqaygaa laga hadlo, dooqayga.
Aynaa dookhaaga waad ka hadashay, waan ka ogay, laakiin taan kuu diiday waxa weeyaan, mataqaanaa, haddii meesha calaf yimaado adigoon waxaan rabin ayaa haddana ad galaysaa, moogta, dookhaaga. Laakiin haddaad ka hadlo, qof walba dookhiisa hadduu ka hadlo yidhaahdo dookhayga
Way jiraan, waa arkay ani gabdho badan oo dhihi jiray ma guursanayno nin oo naag qaba.
Ayaa haddana guursaday. Laakiin waxa weeyaan, Ilaahay hadduu calaf iiga dhigaa meesha taalla, moogtahay, oo inaan la dhaafo aan ahayn. Ta kale waxa weeyaan, horta labada qof ee xidhiidhka yeelanaya ama labada qof ee isqaba ama labada qof ee awlaad isku dhalaya ee xidhiidhka ka dhexeeyo, haddii ayna seeba horta laiskula guursan karaa ama seebuu ila guursan karaa meesha taala, horta waa inuu jacaylku dhammaadaa.
Exactly. Thank you, thank you.
Jacaylkaan kuu qaba horta waa inuu dhammaadaa haddaan raba inaan naa kala guursado.
Thank you.
Okay, haddaan idhahaa jacaylkan aan adig kuu qabo u dhammaaday, jacayl cusub baan samaynayaa, waxay ka dhigan tahay taana berri buu iga dhammaanayaa, soo ma?
Sax, yes.
Aamiin. Sheekada waxa weye uu ka hadlaya ahayd gabadha markay gabadhaadu markay umusha tahay 40-ka, ninka raggii ma adkaysan kara. Sheekada uu ka sheekeynaya horta waxaas waa waxaan jirin.
Amiin soo qaaca.
Waayo xilliga qofka bini'aadamka kuu baahan yahay waa xilligaas oo kale. Xilligaad mataqaanaa qofkaa garab qaban lahayd, garab istaagi lahayd, aad garab taagnaan lahayd, xilliyada ay dumarku, qofka dumarka kuu baahan yahay xataa inaad dabka u gashaa ay kuu baahan tahay waa xilligaas oo kale. Xilliga haddaad tiraa naa kalaan guursanaya, mid kalaan raadsanayaa ama wax kalaan galayaa, taas waxay kaga dhigan tahay, mataqaanaa, qof khiyaamo sameeyey, Ilaahayna kuma cafinayo.
Exactly, thank you so
Dabeecad waxaa jirta ay ragga qaarkood, dumarkeenana ay u badan yihiin oo ay sameeyaan. Soomaaliyahaan haddaan fiirno ah, ilmaha haddii gaba reer kusoo biiro, ninku wuxuu u qaataa inuu mataqaanaa ilmihii ay lagaa xigsado ama mataqaanaa jacaylkiiba ilmaha ay siisay xaaskiisu, laakiin iskuma dayo inuu xaaskiisa uu jacayl ka keensado, jacaylka uu soo dhaweysto, oo ilmaha inuu isagu dhalay xataa uma haysto, mogta. Ilmihiibaa ooyey marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay mataqaanaa jacaylka ilmaha la siiyey ee maahan ilmahan, mataqaanaa waa waxa Ilaahay labadeeda idinka dhex dhaliyey, soo maaha? Jacaylkan inuu sii siyaado maadaama abaalgud laydin siiyey.
Ilmaha laftirkooda ilmaha laftirkooda jacaylkii ka dhex imaaday ilmahan oo haddaysan labadooda jir lahayn maba imaan lahayn.
Ilaahay baa Ilaahay baa haa dee Dee abaalgudkii Ilaahay siiyey, soo ma? Labada qof markay shaqaystaan abaalgudkii uu siiyey weyaan Ilaahay, soo ma?
Si fiican.
Hadiyaduu Ilaahay ugu deeqay weeyaan. Waa inaad dareentaa inuu qofkani uu kula dareemo xanuunkaaga. Qof aan xanuunkaaga dareemi karayn ma dareemi kartid adiguba.
Absolutely, haa. Ma Amiin wuxuu yiri, laakiin markaas waqtigaas oo kale annaga ma sugi karno, we can't wait 40 days, so waa inaa second way raadinaa.
Ubaxa marka la Horta weli horta marta qof haddii ku dhaho rag waa la wada yahay, laakiin de raganimada isdheriya marka Soomaalidu leedahay been ma mogtahay. Haddaa aragto nin raga oo xaaskiisa iyo dee gabadhiisa iyo wixii mataqaanaa xidhiidh ay leeyihiin ilaa shan iyo haddaa aragto, waxa weeyaan qof nolosha iyo mataqaana dadnimada ay ku dheer tahay weeyaan.
Way ku wardagay leeyihiin, way ceyrnayaan walaalkay macaan.
Haa, me runtii diidiya
Cabdigaari.
Maya, fiiri.
dhimala.
Okay, waa qofka moogtahay fikirkiisa qasab ma ahan in dadkoo dhan ay ku raacaan.
Haa, fikirka adina qof fikirkaaga waad waad dhiiban kartaa.
Maybe dadna way ku raaci karaan, but aniga waa kugu raacsanahay wallahi in qofkaaga aad garab istaagto, ma fahanti?
Fikirkaaga waa dhiiban adi fikirkaaga waa dhiiban kartaa. Maanta adigoo ii baahan haddaan anu meel kala raadsado goorma, okay, qofkan kale aan doonanayo isagana saasoo kale kuma dhici karto.
Of course.
Seebee laygu aaminayaa?
Of course. Cabdigaariyow abo, horta waa mahadsan tahay. Wax alla waxa dhahda aniga horta waan kugu taageersan, ma fahanteen? Laakiinse maxaa la dhahay, midii aniga aan dhaha dartaan aan ka hadlay aan dhahay, aniga waxaa la dhahay nin naa qabo ma guursan lahayd. Horta calafku waa gooni, ma fahanteen?
Waaran waaran.
Ahaan aniga calafka waa sida malakamoodka oo kale. Haddaa maanta dhimanaysid, Soomaaliya oo dhan isku soo istaagto laguma celin karo, waa baxaysaa, ma fahantee?
Waaran, haa.
Aniga imuu dhin Amiin calaf hatuu kuu geeyo, calaf muu soo gelin. Wuxuu i weydiiyey opiniontigayga i weydiiyey. Ana waxaan dhahay nin naa qaba ma guursana, laakiin hadduu calafka ii geeyo, haddii calafka hadduu kuu geeyo, noo maba dhehaysidba wax kasta tig tig waa Ha, marka taas waa mid meel.
Haa, kama hadli kartid. Marka waxaan kugu soo gabagabeynaya waxa weeyaan horta labada qof ee xiriirku ka dhexeynaya waxa weeyaan kalsoonida iyagaa samaysan kara, iyagaa dadka isugu xiga, iyagaa mataqaa nolosha iskale, noloshooda iyo inay noqonin mid saddexeeya ku dhex jiro.
Abo, see ku imaana wanaagga soo communicationka aa keeni karo sooma labada qof inay isla hadlaana fiican.
First koobaad, labada qof haddii ayna wada tashanin, waxay mataqaana qoysku wuxuu ka bilaabmaa waa communicationka. Haddii Gabadhiina xaggaa u socoto, ninkiina xaggaa u socdo, dee that means waxa weeye, mataqaanaa, kalsooni meesha ma taalo.
Runtaa waaye.
Okay, gurigaan soo galaa, cuntaan cunaa, waan baxaa, waan seexdaa. De nolosha taa maaha. Nolosha waxa weeyaan qofkaaga ogow muxuu ku sugan yahay.
You are right.
Iyadoo ha ku ogaato maxaad ku sugan tahay.
You are right.
Marka haddaan iska war hayno, waa dareemi kartaa. That means waxa weeyaan ku dareemayaa. Okay, waxaan maalin kasta haddaan isku qabsano, ka waran hal erey keliya aan isku soo celino maalin kasta, every day waad ka xumaanaysaa. Every day maalin kasta inaad hadal soo noqdo maaha.
Maalinka commentiga soo celi waaye.
Ha, you have to know qofkan wuxuu ka damqanayo, wuxuu dareemayo, waa inaad dareentaa, aad ogaatay isagoon kuu sheegay.
No, abo, problemka ugu badan fiiri Cabdigaari, problemka ugu badan oo qoysaska Soomaalida haysta waxay tahay communication ma lahan.
Maadaama aad isku tihiin. Yeah, koowaad waa communication.
So haddii qofka fiiri, Haddii gabadhaada ay jiraan dabeecado ama waxyaabo ay dhaqamo ay samayso oo aadan ka helin, uma sheegaysid, waa ka xumaane, waa ka aamusay, waa ka xumaane, waa ka aamusay. Laakiin haddii aa wixii u sheegtid, aa la share garaysay, aad tirahdid, "Qof yahay, waxaan ma ka helin, iga dhaaf," haddaa dhahdo, of course way ku fahmay, way kaa dhaafay, ma fahanta?
Ah.
Laakiin waxa waa anaga waxba iskuma sheegno.
Haddii aanan ku dareemin.
Wuxuu iska dhaadhicinaa.
Waxa weeyaan haddii waxaan ku siiya waxa mayo waxaan ku siiya marish, waxaan ku siiya waxa kuma tarto, laakiin waxaan ku dhahaa waxay kuu tartaa.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa Exactly, ha, fiiri. Wuxuu isleeyahay qofkan saanay samaysay, adigana samee, ma fahante?
Maanta gurigan kuugu yimiday. Ha.
Yani wuxuu ku fikiraa
Waa ficil de, waa ijiidan ku jiida gacmadaal.
Ha, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis aan ku
moogtahay waa isla ficiltamaya. Dulqaadka hore waxa weeye, mataqaanaa, qofkaaga ama qofka aad xidhiirka leedahay ama qofka noloshaada wadaagteen wuu kaaga dhow yahay dadka kale.
Of course.
Wuu kaa Maadaamuu kaaga dhow yahay oo kii keliya yahay kuugu dhawaaw yahay, maanta haddii aad tiraa waa la ficiltamaya ama waa mataqaanaa gooni baa wax uga dhiganayaa, horta waxa kuma hagaagi karaan.
Kaaga dhow yahay.
Sax.
Dareen aan ku dareemaya ma rabo keligay inaan wax dareemo, laakiin inaan dareenta rabaa, adna aan ku dareemo.
Okay, Cabdigaari, adiga xaas ma qabtaa?
Haa, maasha Allah.
Wow, meeqa xaasaa qabtaa?
Xameeqa xabadii xabadaas ugu filan baan kuleeyahay.
Wow.
Meeqa xaas kulaha?
Maasha Allah.
Meeqa xaas maxaa la dhahaa?
Maya, maasha Allah, saasaa lagaa rabaa abo. Wiilash wiilash Soomaalidan inay saas noqdaan urjeynaynaa.
Ilaahay
Naana haddana qofkayga dareemaya, qof kale ma rababa. Qofkayga dareemaya igu filan, aan fahansanahay. Application cusub ma buuxin karo maanta, process cusub ma gali karo, sheeko cusub oo hore aan usoo sameeyay haddana ma samayn karo. Oo maanta su'aalaha hore, su'aalo iga soo dhammaada dib laygu celinayaa. Maxaad haysaa? Maxaan isku meersanaynaa? Maxaad iga keenaysaa? Maxaad iga bixinaysaa? Kuwa waa hore mataqaana iga soo dhammaadeen, dib baa haddana usoo bilaabi karaa. Halkaygaa iska joogayaa.
Sax.
Marka waxaa weeye, mataqaana walaal, wax walba waxay ku dhisan tahay waa kalsooni, waa kalsoonida iyo mataqaanaa dareenka qofka bini'aadanka aad u hayso.
Walaal, waxaa kuu Haa, horta fiiri aniga
Qofkaaga intuu ku dareemayo ayuu hadduu qofkaaga ku dareemayo, mataqaanaa, meel kale ma raadsanayo. Hadduu communication ka dhisan yahaa, walaal macali.
Cabdi Cabdi Horta hal waxaa kuu sheegaa, waxaa arkaysaa nin naag soo guursaday oo naagta isfahmi waayn ay kala tageen, ma ogtahe? Markaasuu wuxuu dhex imaanayaa wiilo dhalinyaro oo weligood aan guursanin uu dhex imaanayaa. Markaasuu naagaha wuxuu leeyahay, "War naagaha way qaylo badan yihiin, naagaha kan waaye, naagaha wayna gubeen." Wiilashu waxay leeyahay marka qofkaa ma ogta lama soo guursan asaga. Markii waxaa looga sheekeeyo cabsiyaa galaysa. Wuxuu ku leeyahay naagta lacagtay kaa daldalane, naagta saanay ku yeelaysaa. Wallaahi ani hal waxaa ku hayaa, hal waxaa ku haya waxaa waaye islaantaada, xaaskaaga haddaa wada sheekaysatiin oo maxaa la dhahaa, dadaa waxay ku dhahaan communicationka maxaa waaye, waxay malaynayaan wax maa soo gatay. Sheekada caadiga, communication, sheekada caadiga ah, labada qof, qofka markuu kuu sheekeynayo communicationka wuu iska imaanaya, ma fahantay?
War.
Waxaa arkaysaa, maxaa la dhahaye, wuxuu adigu waxaa umalaysaa haddaa la sheekeysanaysid oo hadduu fadhiisto inaad lacag ka qaadaysid, ilaa nin wax lagu soo akhriyo waaye. Ninka guriga, ninkiisa guriga ninka kasoo dumayna waa xaasid. Wallahi been makuu sheegaayo. Gabdha waxaa arkaysaa
Guri diba guri naxa mise kama naxa.
Ha, wuxuu ku dhahaa makarna gabdha waxaa arkaysaa waxay ku dhahayaan, kasoo qaad kasoo qaad nimanka waa iska dhaafay, ma rab in la qabto. Gabdha waxaa arkaysaa waa gabar, ma ogtahay? Gabadha waxaa la dhahaa, "Maa guursatid, maa guursatid." Markay guursato gabdhaha lasoo furaa waxay ku dhahayaan, "Nin wuu xun yahay, nin ka fogow, nin waa qurun." Ma fahanteen? Waaba guursatay, soo maaho? Markaa guursatay waxaa ku dhahaa naa guursaa lagu dhahaa, waa guursatay. Markaa aad guursatid tii mid waxaa jirto la qabo oo sanad kasta cunugay dhashaa, ma ogtahay? Markaas waxay ku leedahay, "Allah, walacag dhib keliya waaye." Shalna guursay dhes, maanta walaca iga sheekeynaya dhibkiisa. Markaa ur noqdo hoosha iga sheekeynaya xanuunkooda, ma fahanteen? Marka bini aadamka ayadana sanad kasta way dhashaa, sanad kasta cunugay dhashaa, ma fahantay?
Markay uur igu aragtana waxay leedahay, "Alla, foosha xanuun waaye, ee saan waaye," way iga cabsiinaysaa. Marka waxa ku sheegaa soo dadka bini'aadanka inay wax isla jecleen, inaa qof bini'aadan aad dhegaysatid ma aho. Waxa waa ra'yadaada
Weligaa noloshaada u noolow, qof ha u noolaanin haddaa rabto inaad horumar gaadho weyaan.
Haa.
Ah.
Fiiri.
Qofna ha kala tashanin noloshaada, qofna ha kala tashanin.
No, Qofna ha kala tashanin.
Tii ninka soo furay ama ninka naag soo furay oo ku dhahay ha guursanin, haddii qof biri arkaan way ku yaacayaan, adigana way ku hor istaagsan yihiin, xumaanay dadka kaaga sheegayaan. Marka waxaa fiican dadka bini'aadanka inuu tiisa asaga isla tashto. Badanaa walaa dadka single waaye, been makuu sheegaayo. Weliba qurbahaan joogno badanaa single u badan yihiin. Waxaa yeelaayo dadka cabsi baa ku beeran.
Waa la kala shakisan yahay, waa la kala shakisan yahay. Reality ma rabtaa? Waa la kala shakisan yahay. Gabadhu mid bay soo xumaysay, wiilkuna mid buu soo xumeeyey. Ama mid wax soo xumeeyaa u imanaya, ama waxay arkaysaa mid la soo xumeeyey. Mid walba cabsi baa kala haysaa ee wax kale ma kala hayaan. Ee haddii ay qof kasta uu niyadiisa gashan lahaa inuuna kaa iyo kani aan isku mid ahayn, inuu qofkii hore soo xumeeyey iyo kani inaan isku mid ahayn oo Ilaahay uu bedeli karo hadduu niyadiisa gashado oo calool sameeyo oo Ilaahay tala saarto, inaan waxba ka xumaanin, ogow. Dadku iskooda mid ma fareenoo ma sinna, laakiin weligaa u noolow sida mataqaanaa, weligaa qofna ha u noolaanin, naftaada u noolow. Qofku wuxuu kuleeyahay ha fiirinin, qofku wuxuu kaa sheegaya ha raadinin. Weligaa qofka geesinimada aad u taqaanaa waxa weeyaan qofka wax kaa sheegaya. Weligaa qofka ku hor yimaadaa geesiya, laakiin gadaashaada qofka ka yidhaahda hadal, haddii aad dib u fiirsato, tallaabaad dib u noqonaysaa oo aana inta kula rabo. Ogow, ka sii soco.
Haa, runta.
Daaf ha horta horeydaa horey baa loo socda, laakiin gadaal ha u noqon weligaa. Kii gadaal u noqdo weligaa ha noqonin. Noloshaada horey kaa jirta, hore u soco.
Farii aamiin.
Wixii xagga dambe kaa jira, haa.
Cabdigaari, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin. Dad badan baa jaaniskadii ku jira.
Walaalkay, thank you so much.
Marka walaal macaan, adna idinkana jaaniskaasina aad baad ugu wanaagsan, aad ugu mahadsantahay walaal macaan.
Sharafay noo tahay boo, soo dhawo Bareeqa. Adigana sidoo kale.
Ay, walaal macaan.
Haye.
Waan ku salaamayaa xabiibtii, waqtiga quruxda badan ana la qaadatay.
Abaay Sidoo kale abaay.
Topiga aa noo soo jeedisay, thank you so much.
Amiinu ah, ilaa khayr ha siiye. Waa haye abaayo.
Amiinaa noo bilaabay warkaas, dhiciso waana nooga baxay dhiciso, waa mahadsan tahay.
Laakiin wiilka anaga, wiilka soo fuula darta anakuna la jiro, ilaa khayr siiye. Labada weel anakan raaceen, nagu raaceen. Aamina kugu daadsanaato, ani waa kasii
Amiin wuxuu yidhi gabadhan jeclaa ayaa igu dirteen kulahaa. Waa sheeko kale, see kugu dirteen gabadhaan jecleed?
Laakiin Amiin wuxuu dhan maqlaysa nimanka ha loo ogolaado afar iyo labo, laakiin aniga wuxuu dhan xaaskayga bisa haysanayaa.
Waxaas maxaa waa markaa?
Caqli xumo waaye dee, dadku isku diri rabaa, isagaa ruufyaane.
Ha, because fiir, ani nafteeda waxaan la jeclaa waa inaan walaalkay la jeclaada. See waxaan nafteeda aan u rabin qof kale ula jeclaana?
Ah, maya, waa iska caadi adduunkaasaan iska. Abaay macaantooy, khayr Allaha ku siiyo, time baana siisay, Ilaah khayr ha ku siiyo. Dadka haddaa soo qabsanaysid wadaday kuu taashaa, haddaa seexdaday kuu taashaa, dadkaagana waa kuu salaamay.
Waa kasii dhacaa, late waay, almost waxay tahay 2:30. Marka insha Allah khayr badan xabiibti.
Wixii aluu meeshina been waaye, waxaas ha aaminin, waxyaalo kale waaye.
Okay, miya? Soo ogow waxyaabaa dhimale, soo ogow, markaa soo ogaati isoo sheeg.
Insha Allah, insha Allah. Haye abaay macaantooy, kulligii salaamu calaykum dhammaantiin, waa in salaamay kulligiin.
Waalaikum salaam. Guys, thank you so much sida quruxda badan aa noola joogteen. Good night dhammaantiin. Cabdigaari, good night, thank you. Waa idin kasii tegayaa, so bye. Sida quruxda badan aa noola joogto waa idinkaga mahad celinaa runtii, iyadoo late ay tahay haddana. Happy, thank you so much walaalo, waa mahadsan.